Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa baabiiyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darra oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu amray in hay-adaha dowladda ay ku sameeyaan baaritaano sababta keentay inuu falkani dhaco. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hanti dhowraha guud ee qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray inay baaritaan ku sameeyaan falkan sidii uu ku dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay-adaha garsoorka dalka. Dowladda Sacuudi Carabiya oo dalal ay ku jirto Soomaaliya ka mamnuucay inay dadkooda soo gaaraan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xayiraad duulimaad kusoo rogtay Soomaaliya, iyada oo dadka ka imaanaya Soomaaliya ee ka mamnuucday in dalkaasi u safraan ilaa iyo amar dambe. Ilaa iyo 16 dal ayay dowladda Sacuudiga dadkooda ka mamnuucday inay soo galaan dalkeeda, kadib markii kiisaska cudurka corona ay sare ugu kaceen gudaha Sacuudiga. Marka laga soo tago Soomaaliya, 15-ka dal ee liiska ku jira ayaa kala ah Indiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indonesia, Lubnaan, Syria, Turki, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Itoobiya, Vietnam, Armenia, Venezuela iyo Belarus. Dhammaan dowladda Sacuudiga ayaana 16-kaasi dal ah kusoo rogtay xayiraad dhanka ah duulimaadka ah, waxaana ay sheegtay ilaa iyo amar dambe in dadkaasi aysan soo geli karin gudaha dalka Sacuudiga. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door corona waxauu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay in howlgal culus ay bilaabi doonaan militariga dalkiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaabi doono howlgal cusub oo militari ah oo lagu sameyn doono xadka dhanka koofureed si loola dagaalamo khataraha dhankaasi. Bartilmaameedka ugu weynaa ee howlgalkan ayaa noqon doona in dib loo bilaabo dadaalada lagu abuurayo aagga nabdoon oo 30 kilomitir ama 20 meel ku teesan xuduudda Turkiga uu la wadaago Suuriya, ayuu Erdogan u sheegay khudbadda uu telefishinka dalkaasi kasii daayay. Ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheeri ah, balse waxa uu sheegay in howlgallada la bilaabi doono marka ay dhammeeyaan diyaargarowga ciidamada, kuwa sirdoonka ah iyo kuwa nabad sugidda dalka Turkiga. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.